Faarax la'aantii maba noolaan karnee, maxaan samaynaaye?
Tiknolojiyadda casriga ah, gaar ahaan garaadka macmalka ah ee loo yaqaan AI-ga, ayaa si tartiib tartiiba ugu fidaya bulshada Soomaalida dhexdeeda, gaar ahaan dhinaca fanka, sugaanta iyo madadaalada. Waxaa jira tusaalooyin muuqda oo muujinaya sida uu AI-gu u bedelay habkii dhaqanka iyo halabuurka loo samayn jiray, waana kuwan qaar ka mid a muuqaalada cajiibka noqday ee lagu sameeyey AI-gu. Dhinaca heesaha iyo codka, waxaa suuragal noqotay in AI-ga lagu sameeyo heeso cusub oo leh laxan iyo cod dabiici ah, kuwaasoo u eg fanaaniinta Soomaaliyeed. Xitaa mararka qaar waxaa dib loo soo celiyaa ama dib loo soo cusboonaysiiyaa codadka fanaaniin hore. Tani ayaa dadka tusinaysa waayo aragnimo cusub oo xiise leh, islamarkaasina muujinaysa xawaaraha uu ku socdo AI-gu. Masraxiyadda iyo muuqaalada, AI-ga waxaa loo adeegsan karaa samaynta sawirro iyo muuqaallo jilayaal dhaba u eg, taasi oo ka dhigaysa in bandhigyada iyo riwaayaduhu ay noqdeen kuwo si fudud loo sameeyo, iyadoo xitaa wax kharashoo badan aan la gelin. Dhanka helitaanka macluumaadka, dadku waxay si sahlan u heli karaan qoraallo, gabayo iyo heeso iyagoo adeegsanaya cod ama qoraal yar oo ay AI-ga wax ku weydiinayaan. Abuurista fursado shaqo, fanaaniinta iyo halabuurayaasha yaryar waxaa u fududaatay inay adeegsan karaan AI-ga si ay u sameeyaan heeso tayo leh, iyagoo aan lahayn qalab casri ah ama kharash badan aanu kaga bixin. Dhinaca kale, AI-gu waxa uu fududeeyey dhinaca waxbarashada iyo kobcinta halabuurka. Carruurta iyo dhallinyarada waxa ay si fudud u baranayaan sida loo isticmaalo tiknolojiyadda casriga ah, iyagoo ku tababaranaya halabuur cusub sida sawir, muusig, qoraal iyo waxyaabo kale oo la halmaala. Inkastoo ay jiraan faa'iidooyin badan oo uu AI-gu leeyahay, haddana waxaa jira caqabado dhowr ah oo ku gadaaman. Waxaana ka mid ah cabsi laga qabo in fanaaniin hore uu meesha ka saaro. Sidoo kale waxa uu su'aal gelinayaa xuquuqda lahaanshaha ama waxa loo yaqaan copyright-ka, maadaama ay fudeyd noqotay in qof kasta uu si sahlan u samayn karo. Sidoo kale dad badan ayaa waayi doona shaqooyinkii ay hore ugu tiirsanaayeen, kuwaasi uu AI-gu saameyn xooggan ku yeelan doono. Ugu dambeyntii, tiknolojiyadda casriga ah ee loo yaqaano AI-gu waa aalad cusub oo halabuurka Soomaaliyeed u furtay fursado aan hore loo haysan. Waxay u fududaysay helitaanka muuqaallo, masraxiyad iyo xitaa qoraallo, iyadoo sidoo kale dhallinyarada siinaysa waddooyin cusub oo ay halabuurkooda ku kobciyaan. Hase yeeshee, waxaa loo baahan yahay in si taxadar leh loo adeegsado si dhaqanka iyo halabuurkii hore uu usii ahaado mid la dhowro, islamarkaasina fanka Soomaaliyeed uu u ahaado mid aan isdhalan rogin.
Farxadda iyo wadajirka qoyskaagu waa adeegsiga xawaaraha sare leh ee internetka Telesom Fiber. Ku xooji ganacsigaaga internet xawaare sare leh oo aan kala go'ayn. Shirkadda Telesom waxay casriyeyn kuugu samaysay internetka fiberka guryaha iyo ganacsigaba. Si aad u soo gashato fiberka Telesom, booqo xarunta kuugu dhow amba ka dalbo website-ka telesom.com. Sidoo kale waxaad garaaci kartaa lambarka *121#. Telesom Fiber waa internetka ugu xawaaraha sarreeya dalka.